Isku soo noqod waxaana qaarta meel walba joogto oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta, kulamadii la ciyaaray. Real Madrid oo Valencia rigooryaal ku dhaafta finalka Supercup dal Isbaanya iska xaadirisay, Manchester City oo tareenka iyo EFL Cup-ka laga tuuray kadib markii guuldaro xanuun badan kala kulmeen kooxda kubadda cagta ee Southampton, Lionel Messi oo soo laabashadiisii kadib World Cup-ka akoonka goolasha horyaalka Faransiiska furtay, ninkii Joao Felix hayna durba howshiisii wuu bilaabay oo trainingkii kooxda kubadda cagta Chelsea wuu ka qayb qaatay. Haddii aan muuqaalka ka heshan oo la garay kanaka subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno kulamadii la ciyaaray, iyo EFL Cup-ka ayaa la ciyaaray oo kooxdii Manchester City ayaa booqatay gegada St Maria ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Southampton, xilli wiilasha Southampton ee Manchester City laba cad ka dhigeen, 2 gool iyo waxbana dhegta dhiiga ugu dareen. Manchester City ayaa haatan tareenka laga tuuray oo nimanku waxay danaynayeen inay isgaaraan semifinalka koobkan, laakiinse meesha waxaa la yidhi ka guura oo ka hoyaada. Manchester City haatan way ku guuldareysteen inay gaaraan semifinalka iyo EFL Cup-ka ama Carabao Cup. Ugu dambeyn ciyaartu 2 gool iyo waxba ayaa ku dhammaatay, xilli gool fantastic ah oo wacdaradiisa watay oo banaanka laga garaacay laga dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Manchester City, xilli goolkaas uu ka dhaliyay Musa Diombo nin la yiraahdo. Goolhayaha waxaa la yidhi ama banaanka wareeg ama goosha ku jir, tan waxba kama qaban kartid. Asigoo bokiska banaankiisa taagan ayaa goolka banaankeeda laga garaacay. Waxaa la yidhi bootintaada ugu dheer xatay sameeyaa la yidhi, adigoo 10 xabaa ee isdul fulful kubaddan waxba kama qaban kartid. Manchester City goolkaas quruxda badan ayaa laga dhaliyayo, waa lagu raaxaystay nimankii. Haaland waa la keenay, De Bruyne waa la keenay, ciyaarta kursiga keedka kusoo bilowday gadaal ayaa laga keenay, laakiinse Guardiola taa waxba uma tirino, waa loogu jiiday. Wallahi nimankii caawa tareenka ayaa lagu tuuray. Manchester United ayaa tan faa'iido ugu jirtaa maadaama hadda semifinalka ay joogaan oo Newcastle United iyo kooxahan kaleeto. Waxaa Manchester waa laga yaabaa inay shaxaato oo koobkeedii muddo dheer kadib xilliga Mourinho kadib ay koob qaadaan. Dhanka kaleetona kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa Valencia rigooryaal ku garaacday xilli ciyaartu ay ku gabagabowday 1-1. Karim Benzema ayaa Real Madrid goolka u bilaabay daqiiqadii 37aad, laakiinse bilowgii qaybtii labaadba Real Madrid waa laga bareejiyey. Sidaa darteed ciyaartii laba qaybtii dambe extra timeka iyo tii horeba waxba la iskama dhalin, waxaana la aaday rigoorayaal. Real Madrid ayaana kusoo baxday rigoorayaal gaaraya 4-3, xilli Thibaut Courtois uu rigooradii ugu dambeysay Gaya oo ka qabtay. Real Madrid hadda finalka Spanish Super Cup-ka ayay joogaan, koobkan iyaga ayaa difaacanaya. Marka Barca habeen dambe haddii ay garaacdo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Real Betis, waxay tegayaan finalka iyaga oo la ciyaari doona cadcadka Madridistayaashu. Nimanka ay ku loolamaan kubadda cagta ayaa finalka isku arki doonaan. Markii Real Madrid finalka way sii joogaan, Axaddana waa finalka Barca hadday Real Betis garaacdo oo Real Betis ay dhigta dhiig u darana, finalka waa ayaga iyo Madrid, waa Clasico, waa El Clasico. Xilli caawa Real Madrid lagu adkeeyey oo jaanisa badan ay khasaariyeen, iyagana kuwo kale lagu khasaariyay. Ciyaar waxay ahayd super super dhaaftay oo wax kale ayay ahayd. Marka ninka Edinson Cavani caawa bandhig cajiiba ayuu muujiyey. Marka Real Madrid rigoorayaal ayay kaga adkaadeen kooxdii Valencia. Real Madrid ayaantan xoogaa labadii kulan ugu dambeysay marka eegto qaab ciyaareedkeeda ma fiicno, dhaawacyo badan ayaa ku jira. Caawa waxaa ka maqnaay David Alaba oo kale waa ka maqnaay. Marka booskan tare duwahana waa boos iska alowsaala Carvajal, inkastoo dhaawac kasoo noqday, laakiinse waxaa la dheelsiiyaa ciyaartooy aan booskaas aan professional ku ahayn. Dhanka horyaalka Faransiiskana kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa 2-0 ku garaacday kooxda kubadda cagta Angers, ciyaar fantastic oo ka dhacday gegada ee Paris Saint-Germain ay ku ciyaarto. Lionel Messi oo soo laabtay, odaygu shabaq ayuu gaaray kadib World Cupkii, madax degsi kadib ku guuleysigii World Cupka, odaygii wuu soo laabtay, heshiis uu u saxiixay Paris, xalana wuxuu furtay akoonkii goolasha ee kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain kadib World Cupka. World Cupka markii laga soo laabtaba odaygu akoonkiisa hore wuu ka furtay, shaqadiisana wuu qabsatay. 2-0 iyo Paris Saint-Germain ku badiyeen oo marka Messi gool fantastic ayuu shabaqa dhex dhigay. Odaygu lama celi karo, waa nin aan wax kala ah oo waxba aan laga qaban karin. Xilli kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ay xusayeen ninkii Pele ahay oo u geeriyooday xanuunka kansarka, ninkii reer Brazil ayay maamuusayeen. Dhanka kaleta wararka haddii aan eegno, ninkii Joao Felix ahay Chelsea wuu kusoo biiray, Kadibna heshiiskii wixii markii la dhameeyey, ninkii durba trainingkii ayuu hore ka bilaabay. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan rabaa inaan iskala kiciyo kooxda, haddiiba aan la qabsado asxaabta la ii geeyo." Kubaddii oo qaatay, trainingkii ayuu galay, ciyaartooyda Chelsea ayuuna la aalamiiteynayay. Marka Joao Felix saxiix Chelsea waa ku heleenoo waa ninka amaah ayuu ugu ciyaaraya xilli ciyaareedka inta ka dhiman. Chelsea waa xoogaa iska aluusahlo xilli ciyaareedkan, waxay rabaan inay isdhuudhuujiyaan oo inta ka dhiman ay badbaadiyaan xilli ciyaareedkooda, maadaama horyaalka 10aad fadhiyaan, jaambihiina ay ciyaarayaan oo wareega fadhi joogaan 16-ka. Marka waxay rabaan xilli ciyaareedkooda inay badbaadiyaan ee Chelsea kaalinka afaraad ama imaadaan ama meelahan isku hareen oo ku ceeboobin oo koobkan xataa aysan weynin, la yiraahdo koobka saddexaad ee Yurub laga ciyaaro isagana aysan weynin. Marka Chelsea sida ayay dooneysaayo. Haddii aad muuqaalka heshaan oo la garay kanaka subscribe noo sar. Goodbye.